Asxaabteeda dhammaantiina saa ujeedin, waa kana, waa igu soo qalalin, fahanteen? Ujeedino. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaay, waan kasoo dhaqay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan igula socotiin, maasha Allah, aa igu soo qortiin kommentiyaalkiina aadka u quruxda badan, aadka u macaan. Waxaa idin leeyahay horumar wacan insha Allah, Ilaahay kheyr iyo awaal aa idinkaga siiyo insha Allah. Maanta barnaamijkeena mar badan ay soo dhahdeen adna kasoo hadal waxyaalaha caadi wejiga iyo waxyaas qaqaada. So marka insha Allah maanta ii suurta gashay inaa idin soo gudbiyo. Intaa barnaamij hore u galin, waxaa idinka rabaa, mataqaanin asxaabe, insha Allah gabadhan abaayada ah hadhihin horta adna maanta dhan gabar lemay soo wadaa, laakiin gabartaaneeti waxaa ku dhahay walaalaheyga waa gabarta maxaa waaye marka shur aawad aan bilaaba adnaheena aan rabe inaan ku bilaabo, ma fahanteen? Iyada aan ku bilaabo muddo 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 waa hilmaama qofba markii qofka markaas ila soo hadlo len dhahaa hadda kuu sameynaa, balan waaye, maanta kuu sameynaa, qofkii le markaas qaadanaa. Marka insha Allah walaalaheyga waxaa idinkaga rabaa inaad si qurux badan horta dhammaantiina nuska nus waa ogahay inaad taqaaniin. So maasha Allah marar badan xataa waa idin soo saaray community-ga, waa aragteen. Marka maanta waxaa idinka rabaa inaa walaasheeda gabadhaas abaayada Samiira Cumar Lifestyle kusoo gashaa insha Allah. Intaa idin soo dhiga channelkeeda, amazing wallahi, sida quruxda badan ee u sameyneyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigaaga horta Samiira cadeey ani ahaan aad iyo cajibiyey. Mar walba waxaan jeclahay markay soo dhigta Samiira maxay soo dhigtay aa fiiri arooro. Marka idinkana saas camala idin rajeynaa inaad soo booqatiin, aa aragtiin, maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeediin iyadoo clean garaynayso guriga, iyadoo clean garaynayso filinjeerka. Waa ujeedin saas gurigeeda u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo booqda, subscribe u saara insha Allah. Walaalaheyga dhammaan waxaan iskula wada joognaa inaan isdhiirigelino, aan garabka iska qabno. Soomaali haddaan nahay yaa aan garabka iska qabno, aan iswalaalsano, meel walba adduunka aan ka joogno aan wada xiriirno, calashaan social mediaha naftarkiisa aan ku wada xiriirnaba. Ya waa saa ujeedeen gurigeeda inaba caadi ma aha. Waxyaalahan oo kale soo gelisaa, ka faa'iideysta in barta calashaan waa kasaysiin, laakiin waxyaalo kale oo ID kale waa kasii qaadan kartiin oo ah decorationka, waxyaalaha oo quruxda badan inaa weydiisin oo kale, abaa waxaan intaa kasoo gaday, abaa se u heli karaa oo kale. Marka insha Allah walaalaheyga aada idin jeclahay, waxaan jeclahay waxyaalaha quruxda badan inaa idinkaga soo hadlo ama idin soo share gareeyo. Maasha Allah gurigan Samiira gabar YouTube ku jirto aa arkay horta maba saan oo kale ma sheegi kara haday oo ay jirtana ininka aad taqaanina kule, maasha Allah, laakiin ani maba arkinbo. YouTube leeyan ka hadlaa, laakiin dadka maasha Allah way wada degan yihiin, laakiin YouTube leedan ka hadlaa. Marka aad iyo aad oo ii cajibiya anigana, inigana soo booqda, arka yaa si wanaaga sida quruxda badan ee wax usoo sharaxayso. Marka insha Allah cunto hataa way soo sameysaa, waxay soo sameysaa qurxinta wejiyada, wejiga calashaan routiinka oo kale, waxyaalaha habeenkii la marsada oo kale, waxyaalo badanaa ka faa'iideysiin. Marka insha Allah subscribe ha loo saaro walaasheeda, inkastoo aan ka raagay oo haddana macleesh dhib ma leh. Inta kale igu xiranna waxaan rabaa inaa usii tagtiin, aa subscribe usii saartiin haddii Alla idmo insha Allah. Waa idinkugu aqaanaa gobonimadaaseti, dad waxaa tihiin inaba maasha Allah oo waxaa markaa wax dhaho oo kaal iska arag oo i tixgeliya. Marka walaalaheyga insha Allah waxaan rajeynayaa Samiira inaa u saartiin subscribe oo si wanaagsan, si qurux badan oo si kaa qalbi furnaan ay ku dheehan tahay inaa ugu tagtiin. Iyadana waxaa ka dareemaa commentiga adnaa ka socda, adnaa ka socda, adnaa ka socda, adnaa ka socda. Insha Allah commentigeedaan ka dareemaa inta qofooda aaday commentigaasaytan kala soconayaa. Inagana sharafa iga mudan tihiin, maasha Allah, mar walbaan sharaf iga mudan tihiin. Aan wax soo geliyo oo si qurux badan, si wanaagsan la dhaho adna dadkaaga dad maasha Allah ah waayo oo.
Kaale iska arag oo maasha Allah haddana kasii nacaajin. Dad waxaa jira oo markay kugu soo biiraan oo maxaa la iska cacaanaya, wax la iska dhexdhahaya, laakiin maasha Allah dad qurux badan oo wanaagsan ay igu xiran. Aadaan u mahadsantiin, jazaaka Allahu khayr. Aada idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ay igula socotiin. Anigana waxaa jeclaa mar walba waxyaalaha kasii duwan inaan idin soo geliyo oo inigana aa ku faa'iidaysin. Maanta waxaa go'aansaday inaan idin soo share gareeyo waxyaalaha xaada iyo meelaha neeta xirxiiro. Aniga horta sheekaa idin sheegaa. Hal mar waxaa isku dayay inaa xaada wejiga, ma aragtay, maalintaasiitin wuxuu ahaay maalintaas, laakiin waxyaala khaldanaa marsad anaa idin sheegaa. Maalintaasiit wuxuu ahaay Ridwaan Ilyas, maya, Ridwaana yariisii ahaay, saxaafa safar u socday. Marka safar u socday, anina iska markaas iska yaraay. Marka waxaan gabar oo dariska ah waxay dhahday guriga hooyaa joogaya, hooyo gurigeedana markaas anaa ebel hore degnaa jiray. Gabdhahaas oo marka oo xamarweynina waa marka way ii imaan jireen, waa ii jeclaayeen Ilaahay amarkiis. Galabtii oo kale kaale iska arag agtay kusoo baashaari jireen, gurigeyga kusoo baashaari jireen. Marka waxaa dhacday in oo maxaa la dhahaye, Maxamed buxooyaan, maxaa marsaa, maxaa isku qurxinaa, beri bookana oo buxooya wajigeena hay. Qof oo isla mar walba isla joogtay, marka qofkaasi tagaan waxaa si fiican ina oo adi farxad farxadaa dareemay maho. Anna waxaa is dhahay isqurxi. Hayab, waxaa koolii mariyey, waxaa lee dhahay marso, waxaa lee soo gaday kan budada iyo biyaha kalarkana, wejiga dhuk lagu sii hur diifa ku dhahay, indhaha dhan ilin, wejiga dhan waa i huray. Markaasaas oo lii sameeyey, haddana meelaha dhan xaada dhan jaala jaala iga naqatay, meelaha dhan inta dhan xaadaaba iga soo baxday, aaba ogeen ba meelaha dhan xaada iga soo baxday. Markaasaa waxaa dhahay, yaa wejiga dhan jaalo iga naqday, Maxamed igu qeelinaa, maxaa dhacay, wejiga dhan saana iga naqatay. Markaasaa la dhahay kaas maa dhib leh, geedka oo waxa lagu xiiraya ku keenaa, maxaa la dhahaye, oo xaada lagu xiiraya ku xiirano. Haya, ii keen, haa wallahi ii keen. Ay adna maxaa ku ogeedeen, ii keen wallahi, haa waa ku xiiranaya, ha waxa haddii kale maxaa marsatay oy dhahaano. Hayaba, geedkii la lii keenay, to iga raacatay, to iga raacatay asxaabe. Geedkii le wejiga meelaha dhan mariya, inta dhan mar, meel xaada kaag taal dhan marsa, adig dhuk ku siiso. Wallaahi Muqdisho markaan tagaa diirkeega wejiga Muqdishoan ugu soo tagay, alaa dhan soo dhuq inaa iga dhahdaa dhan soo dhuq intoo dhan. Waxaa dhehaysaa naagtani dhagax maa lagu hoqi, dhagax maa lagu hoqiyaa dhehaysaa. Horta sii huray oo diif iyo ilin iskugu dardaray oo wejiga dhan hal mar leh haw asii dhahay, wejiga dhan aan ku dhahay. Markaasaa he maxaa ka rabtaa markaa wejigii soo dhaq aamaaga. Horta waxaa sameeyey, waa sii tirtiray haddana. Markaa geedkii aan marsada waan tirtiray, wejigii bal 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 bal, wejigii yaa celiyaa hee, diirka dhan waa ka dhacay, inta dhan waxaas naqday wax dhagax lasoo qabtay oo lagu hoqi, intana sidoo kale wax dhagax lagu hoqi, intana lagu hoqi camal is naqday, wejiga dhan hur. Maxaa ka rabtaa to iga raacatay wejigee. Markiin qabeysaya biyaha meelaha dhan ma gaareen, waa kasi sikahaayay. Marka asxaabta, wallaahi bilaahi waxyaalaha iska marsiga ee ma fiicna. Maalintaas kadib ani maalamadaas isku marsaday, lamadaas ama isku keen hal meel isku soo geliyaa ku dhahay, aliheeka allahaan dhahay, waaba ka cabsaday wejiga markuu iga fiiqmo diirka dhan iga dhacay. Waxaan dhahay no, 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 intaan leewaaya inta Ilaahay amarkiis maba barsan, laakiin intaan iyo intaan iyo inta iyo meelahaneed waay. Wallaahi wejigee biyo ma gaarina ku dhahay. Markiisaan biyo ugu shubto, ma aragtay, wuu kasi kahaa meelahan aaday alanigaye qosol naag oo weji waxaa iga tagtay oo yiri Maxamed Saama igu soo noqotay oo dhahay waayahay damba naag warkeeda isku yeelay. Marka insha Allah asxaabteeda, wallahi kaasaan aan xasuustaa. Intaasna sheekada iyo kaftanay ahayd, maxaa la sheekay ahayd, kaftanay ahayd aan dhahay, intaasna sheekay ahayd aan idinkugu talagalay. So waxaan jeclahay aniga waxyaalaha niideeda oo macnaha waxyaalaha si oo seriouska oo igu dhacay inaan ka hadlo, no inaa oo beebeen iyo inaa oo xishooda ama inaa idinkaga cabsado ah idin dhaho no, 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 waxaas camal inta u sheega, abo saan lagu dhahaa, abo saan lagu dhahaa, maxaa ii dhehe, wax waa tijaabina. Aniga maxaa dhacay, intaasan sanaan jiraay, weligay wax ma marsani miya? Weligay wax ma tijaabini miya? Weligay wax ma igu dhicin miya? No, waa igu dhaceen. Intaas waxaa igu dhacday, ma fahantay? Ma qarinayo, dadki igu jeclaa batihiin, waaba igu jeceshiin ma. So insha Allah walaalaheyga, marka maxaa idin sameynaa maanta? Idin haayaa waxyaalo oo fudud oo gurigana ku yaalo oo xaadana iskaga xiiri kartid, ma fahantay? Oo xaadana iska macnaha iskaga baabi'in kartid. Gacmaheyga waa kaay.
Waxaa loo maleynaa meelaha no, because madoobeysada waaye, madoobeysa mar walba ana madoobeysa samee aan mariyaa ma cilaan aan mariyaa, laakiin gacmahan way madoobeysaa madoobeysada. So insha Allah maanta maxaa idin hayaa? Waxaa idin hayaa waxyaalo wejiga kaaga dhigaayo, macnaha xaada kaa xiiraayo oo ne waxyaalaha madmadowga meelaha kuugu jir maaragtay hor u baxaya ku dhahay. Kaala iska arag, soo tijaabiya arrintaaniiti, anigaaba ka sheekey doontiin. Marka insha Allah waxaan hayaa xabad ukun ah. Xabadan ukun mujeedaa aan hayaa. Ukunta dhammaanteeda ma rabi, laakiin kan oo cad kale rabaa. Sidoo kale malabaan hayaa. Waxaa kaloo hayaa brown sugar, sokorta oo gaduuda ah, iyo corn starch, nashada ama waraangada. Corn starch qayb kan oo corn flour ma ayaa, corn starchka u baahan nahay insha Allah. Corn starch waa kaasa ujeediin, corn starch waa ka xidigtan meehay ku qoran tahay. Marka aniga badanaaba kanaa isticmaalaa, laakiin labay kala tahay aa la dhahay, corn flour iyo corn starch waaye. Marka insha Allah ani kanaa isticmaalaa. Maxaa sameyneynaa walaalaheyga? Gabdha abaayaal ay soo waceen oo dhaheen adno marka waxaas isku daraysa maanan arkin. Marka si fiican waxaa rabaa inaa iigu fahantiin, aa idinkugu soo dhaweeyo haddii Alla yiraahdo. Waa ka waa bilaabatay sheekadii. Haddii waxyaalaha cadcadka laga saa dharka madooga si wayba jecel yihiin maano. Marka insha Allah asxaabe, sokorta oo gaduuda ah waa tanaa. Sokorta gaduudeeda waa tahay midaas waaye. Hadaa oo ay fahmeynin, waxaa u baahanahay horta hore ukunta insha Allah. Ukunta qeybtiiska cadka ah aa u baahanahay walaalaheyga. Soo inaa fahantiin insha Allah, isku daya. Waa kaay. Waa kaay insha Allah. Intaan gashaneynaa qeybtaaniiti waxaa la iskaga sameynaa. Marka maxaa sameynaa? Waa qasaa intaaniiti aa si fiican u garaacaa, si fiican aan u garaacaa.
Baby,
Haddii Alla yiraahdo xoogaa marka xoogaa iska baneynaa, way badan tahay, fahanteen? Ukuntiyaa ku celiyey intaan mujeedin, intaanaa ka isticmaalaa bas. Amiira igula jirto, intaanaa ka isticmaalaa. Waa kan xoogaa kale Amiira marsiyeyso. Markaas saan u qasno, waa share gareynaa ani iyo iida, waan isla marsanaa. Marka waxaa kaloo u baahannahay corn starchka, hal spoon, hal qaando aan saas u badnayn insha Allah. Waa kay qaandada xoogaa, waa kay, ma dhamaystirneen qaandada. Maxaa kaloo u baahan tahay? Brown sugar, sokorta gaduuda, sokorta mareeriya u naqaanaa Soomaaliya. Iyadana hal qaando oo kale. Waa kay, waa kay. Maxaa kaloo u baahanahay? Honey, malabka. Malabka isigana sidoo kale waxyaalaha wuxuu ku jiraa xaada oo waa kay isigana. Intaas si fiican isku qas. Asxaabe, marka intaana si fiican iskugu qasaysaa haddii Alla idmo. Ilaa ay ka naqdaan, ay isku dhex galaan insha Allah. Soo qas. Marka wax kale maku daraayi, waa idin kaamirada rabaa inaa is aragno. Wax kale maku daraayi, inta idin sheekeynayo waa qasmaa. Marka walaalaheega, wallaahi arrintaas cajiibka ah aa igu dhacday, ma fahanteen? Biyaha xataa wejigeyga ma arag gaareyno, wallaahi lacadiim.
Haadi waa xiirmay, haadi geedka waa xiiray, laakiin waxa I think ani waxaan umaleynaa waxa inoo qasay geedkii oo wejiga balbalinayay. Haddaa color wejigaaga oo budo iyo biyo color ah haddaa isku dartid oo marsatid wejigaaga, maxaa ka dareemay? Waa hol caamaho, waa ku huraa. Haddaa ka waran wax sii huraayo diirka waxyaala oo wax qaada haddaa kusii dartid. Marka taasay igu dhacday, saasa igu dhacday wejigii dhan. Wallaahi, maxaa la dhahay, muddo la xarbinayo, muddo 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 kadib oo iisoo noqday wejigeyga, aa diirkii iisoo noqday. Marka geedka caadi waay, waa la marsadaa, dadku way marsadaan, waxyaalaha wejiga lagu xiirxiiro way marsadaan, laakiin kuwaas waa kuwa ani i qasay. Saabay weli saanay kusoo socotaa, mujeedida saanay kusoo socdaa. Waa sokortii iyo waraangadii. Dad badanaa waxay soo dhahayaan, "Waraanga maxaa waaye? Waraanga ma taqaanin?" Waraanga waxyaalaha oo waxa lagu daro waayo noo Soomaaliya saama loo xirxiraa umaleynaa. Waxaa maxaa la dhahayay, ma waraangada Soomaaliya se u taala ani waraan se u taala ama waxay ku xiran tahay ma ogi, laakiin ani hadda kahor waxaa xasuustaa markaa buskudka aa rabno inaan waraangada ku darno in oo maxaa la dhahayay oo kiilo kiilo waraango ama nus kiilo waraango oo lasoo cabiri jiray. Ma ogi Soomaali jawaan amay ku jirtaa, walaalaheed, jawaanay ku jirtaa umaleynaa waraango. Marka haddaa dhahayd Soomaaliya caadi aba looga kasaabee, Carabtan nasha ay dhahaan, ma fahantay? Kuwan kale le af Ingiriiska le waaye, maxaa la dhahay, cornflour, corn starch, waxyaalahaas waa. Waxayna ka samaysan tahay galey waaye. Marka waxaa lagu darsadaa kii waraangada. Marka waxaa ku fahmay kan xalwada lay dhihino oo lagu daro waxaa dhihaysaa. Marka asxaabe, waa kay diyaar waaye, saa ujeediin, waa noo diyaar. Marka insha Allah waa marinaynaa wejiga, kadibna waa arkaynaa, waa marinaynaa. Laakiin maxaa ka rabtahay adigane? Markaa marsatid hooshaad dhan aa qabsanaysaa. Ya kastoo kaamirada kora keena. Markaa marsatid hooshaadoo dhan aa qabsanaysaa, because waxaan saas kuu leeyahay waxay tahay inuu qalalo aa loo baahan yahay, ma fahantee? Intaan dhan ma marinaysa, mee xaada kaaga taalle oo keliya marsanaysaa. Asxaabe, waxaa ku marsanaa geedkeyga, waxaa ku marsanaa. Okay, hadda soo dhaqay. Marka waa kana, saa ujeediin. Meelahaas xaada kaaga taataala leela rabaa. Hadhow hadaa rabtid, ma aragta, ama waa fiiqe ama waa ku jijibine. Waxaa fiican inaad ku jijibiso wejigaaga, laakiin ko soo dhaq, iska dhaq. Ani hadda waa dhaqay. Markaa koo soo fadhiisanaya wejigeyga waa ii dhaqnaay, ma fahanteen? Waxay soo dhihi doonaa ukunta xasaasiyaan ku ahay, maxaa ku bedelan doonaa? Geed kalaa jiro oo dukaamada Hindiga laga helo, ma ogolaa magaciisa fiican usoo hubina, aa jiro oo asiga iyo malab iyo caano leh laisku daro. Geedkaasna markaa marsatid asiga dhuq oo kaa siina waxyaalaha dhan wuu kagaa asigana sidoo kale. Kadibna dukaamada Hindiga laga helaa, waa idin soo share gareynaa baakadiisa, idin tusaa haddaa heli kartiin, ma fahantay? Saa markaa ka sameysid, okay, kabacdi meelaha ay kaaga taataalle waa inta iyo inta le halahaan lemo iyo meesha lemo. Haddii meelahaas dhan kaaga taalane marso ade halahaan le ii taalaane iyo sanka, sanka, sanka waxyaala madow ay kasoo fujinay sanka. Horta meelaha sanka dhan qurxa lagaaga dhigaa noo alaabta. Marka waa kaay, insha Allah, insha Allah, waa kaay asxaabe. Kadib way soo qalaleysaa. Markay iisoo qalasho, maxaa la dhahaa, waa isku soo noqonaynaa.
Howsheedaa soo dhameynaa, kadib waa soo qalalaa insha Allah, waa isku soo noqoneynaa. Intaanne Amiira baroobeynayso, Amiira idin soo gelinaysa Instagramka insha Allah. Isug marka asxaabteeda dhammaantiina saa ujeedin, waa kana, waa igu soo qalalan, fahanteen? Ujeedino waa qaleel. Marka maxaa sameyneynaa markuu saan u qalalo? Waa kaas. Ujeediin, waa kaay. Meelahan kale ma marini, inta lay mariyey soo arkaysay. Marka waa kanaa intana. Marka waxaa qaadanaysaa tissue oo maxaa la dhahay oo biyaha leh, abaaba tissue biyaha leh aa qaadanaysaa. Kadibna wejiga dhan asigana waa ku tirtiraysaa. Markaa ku tirtirtid soo qurux kugu soo baxaa. Marka insha Allah waan iska soo dhaqaa aniga tissuegaas si fiican usoo marinaa, kadibna waa isku soo dhaqanaa, soo kusoo baxana waa ila arkaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kaay, waan kasoo dhaqay insha Allah. Baroobey waa wax fudud ah, waa cornstarch, waa maxaa la sokorta gaduuda mareerada taqaaniina umaleynaa reer Soomaaliya, iyo sidoo kale malabkii iyo ukunta cadkii dhexdeeda saa iskugu qasaan waa aragteen insha Allah. Baroobey warka keen adi haddaa rabto waxaa sameyn kartaa tissue, ma aragta tissue, tissuegaana saari kartaa. Tissue inaa googoosid waxaa sameyn kartaa, meelaha kula dhajin kartaa, meelahaas kula dhajin kartaa, inta kasa saari kartaa, ma fahanteen? Tissuega waa marinaysaa, tissuega haddana waa kula dul marinaysaa, saas u kula marinay. Marka haddaa rabtid inaa ogaatid inuu wax kaa fiiqmaayo, waa fiiqaysaa. Marka maxaa la dhahaye, saasaan u fiiqaysaa. Marka insha Allah haddaa rabtid inaa wax ogaatid inay kaa fiiqmeen, saasaan ku ogaanaya. Haddii kalena maho ani xaadi yariisaan qabaa, saan ku yeeyeel, waa ku jijibi, waa ku jijibi. Marka insha Allah video wuu sii dheeraanayaa saa arkooyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada videoga aad daawatay. Haddaa ku caajista waa kaa raaligelinaya. Haddaa ka heshidna like noo saar insha Allah, asxaabtada la share garee, commentiyaalkiina quruxda badanne waa idinka arko meesha insha Allah. Walaalahayga dhammaantiina waxaa idin leeyahay next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin, bye bye.